Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ad ku sugantihiin, waxaanad ku soo dhowaataan warkii caalamka oo idiga yimaada stuudiyahayaga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wartabinta waktigana waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasha. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Guddidii loo xilsaaray xalinta khilaafka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ay yeelanayeen ku kala kacay, iyagoona isku gacan saydhay. Mudaharaado rabshado waddo lagaga soo horjeedo lacagta shilin Soomaaliga ayaa waxa ay ka dhaceen xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay maraakiib ku xaniban dekedda magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey heshiiskii xukuumadda iyo shirkadda DP World. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markii ugu horreysay booqday magaalada Hadiftimo ee gobolkaasi Sanaag. Wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland ayaa maanta ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dhiggiisa Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ku sugan magaalada Jowhar ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Sheekh Mukhtaar Roobow oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey ujeeddada uga baxay xarakada Al-Shabaab. Kuwa si daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.